Ma ogsoon tahay waxa ugu horeeya qofka bilow aadanka u diida guusha inuu gaaro? Ma waxaa u malaynaysaa guushu inay adag tahay, yoolku inuu dhib badan yahay, hanka iyo hamiga qofka uu yeelanayo inuu limited yahay? Waxaasoo dhan waa excuse iyo calaacal waay. Waxa ugu dhib badan ee qofka bilow aadanka u diida inuu hankiisa gaaro in imageka gudihiisa ku jiraay uusan aqoon badan u lahayn. And that's why loo dhahaa imagekaas ama sawirkaas self imageka la dhaho, daduna waa low self image, daduna waa high self image. Waa imageka uu qofku naftiisa ka haysto gudihiisa. Videogiinii dheera waan ka soo hadlay. Waxaan intaan kaa siinayaa tillaabooyinka ama action pointka aan u baahannahay inaad qaado. Number one, kan ugu horeysa, la noqo naftaada saaxiib. Sida aad saaxiibo kale u raadin lahayd, naftaada saaxiib la noqo. Naftaada u dulqaado oo patient u laho si ay imagekeeda iyo qofnimadeeda u diyaar garowda. Baro naftaada saad ula dagaali lahayd ama aad fight u gelin lahayd si ay u noqoto iyadu qof fiican. Remember, dagaal kasta oo outside-ka ah waxaa ka qiimo badan markaad dagaalka gudaha ku guulaysato. Guusha dhadhankeeda, dheefteeda iyo ma aragtay, waxaad helaysaa dhibcaheedii aad helaysaa. Laakiin dagaalka outside-ka ah wuxuu only suurtogeli karaa kan gudaha.